Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta le meel walbo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Nabar aad sugaysay naxdin malaya. Haddaad islahayd Xasan Sheekhaa doorasho xalaala wata, maxaa ka dhacay Galmudug? Galmudug maxaa ka dhacay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Natiijada marka lagu dhawaaqay iyo falcelinta ayaa inoo muhiima inaynu si gaara diiradda u saarno. Waxaa la yidhi xisbigii Xasan Sheekh dhowr iyo 60 buu helay, xisbigii la tartamayana 12 codow helay. Qaar ka mida xisbiyadii uu Xasan Sheekh yiri tartanka Galmudug ayay igala qaybgelayaan, qaar baaba hal cod helay, qaarna labo, qaar saddex, kan ugu badan 12, inta kale Xasan Sheekh ayaa helay. Sidee looga falceliyey? Wadaadkii la tartamayey Liibaan Shuluq oo gobollada dhexe shacbiyadii ugu ballaarnayd lahaa waa Sheekh Shaakir, oo isku soo bixii lagu taageeraya Sheekh Shaakir uu ahaa mid aan lacag lagu bixin, ayaa waxaa lagu yidhi waxaa ka adkaaday Liibaan Shuluq oo deegaan kasta oo ka mida Galmudug markuu booqanayay lagu bixinaya ama la iibinayay shacabkii soo dhoweynta u sameynayay Liibaan Shuluq. Ma jirin qof rabitaan Liibaan Shuluq u soo baxay ku soo dhoweeya tuulo ka mida Galmudug, laakiin Sheekh Shaakir taageerayaashiisa lacag lama siinayn, 12 cod ayuuna helay. Culimada Ahlusunna Waljamaaca oo xisbiga Towfiiq aad u taageersanaa, weliba aan ognahay sida gobollada dhexe ay ugu badan yihiin, waxaa la yidhi 12 cod baad hesheen. Beesha Cayr Habargidir waa musharaxii keliya u soo haray, Cayr kale oo tartamayay ma jirin. Cayr baa 12 cod ka helay, Galmudugna dharbaaxa kale noqotay. Waxaan idinla wadaagi doonaa wixii ka dhacay Galmudug iyo doorashadii Xasan Sheekh uu watay. Cashir noocee ah ayay bulshada Soomaaliyeed u noqotay? Maxay ka tarjumaysaa doorashadaasi Galmudug ka dhacday? Maxaa laga filan karaa Hirshabelle? Natiijada ugu dambaysa iyo doorashada uu la doonayo Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mid la aqbali kara ma tahay? Waxa laga hadlayo waa doorasho, waxa laga hadlayo waa masiirkaagii. Waxa aynu maanta iftiiminayno waa dhaxalkii awowaha. Haddaad maanta tiraahdo anigu Jubbalander baan ahayoo Galmudug maxaa iga galay? Haddaad tiraahdo maanta aniga Puntland baan ahayoo Galmudug maxaa iga galay? Ama aad tiraahdo anigu Hirshabeelland ka soo jeedaaye maxaa Galmudug iga galay? Ama aad tiraahdo Koonfur Galbeedaan ka soo jeedaaya Galmudug maxaa iga galay? Ama aad tiraahdo waxaan ka soo jeedaa Somaliland, maxaa iga galay Galmudug? Waxaan kuu sheegayaa, waxa loo socdo waa adiga. Haddaad maanta Xasan Sheekh ku fiirsato boob doorasho oo maamul goboleed, berrito ayuu boobayaa tii federaalka Soomaaliya. Inaad berrito xaydxaydato ood kadib tiraahdo Xasan Sheekh la iska dhiciyo, maantana aad aamusto, waa dharbaaxo ku gaara. Baraarug maanta si berrito aad xal u hesho. Haddaad berri xal rabto, maanta baraarug. Xasan Sheekh haddii doorashadan u hirgasho, tan Hirshabeelle u hirgasho, tan federaalka Soomaaliyana qof ka qaban kara lama arkayo berri. Marka qayladu waa ku imaanaysaa, ama Kismaayo ka soo jeed, ama Hargeysa ka soo jeed, ama Garowe noqo, ama Jowhar iyo Beledweyne, ama Baydhabo, bahash waa kugu imaanaysaa. Masiirkaagiibaa berri la boobayaa. Golaha shacabka Somaliland baa ku dhex jira, golaha shacabka Soomaaliya Puntland baa ku jirta, golaha shacabka Soomaaliya Galmudug, golaha shacabka Soomaaliya Koonfur Galbeed, golaha shacabka Soomaaliya Jubbaland. War waa masiirkaagii waay. Marka maanta waxaa la boobayaa waa Galmudug, shalana Koonfur Galbeed. Dadkii mooday Xasan Sheekh inuu dimuqraadiyad wado, dadkii islahaa mucaaradku waxay diidan yihiin doorasho xor iyo xalaal ama codka shacabka ah, maanta ma aragtay Galmudug doorashaa ka dhacday, natiija lagu dhawaaqayaa 62 annaga ayaa helnay, annagoo JSB ah. Haye, sidoo kale xisbigii naga soo horjeeday 12 codow helay, xisbi kaloo naga soo horjeeday laba codow helay, xisbi kaloo naga soo horjeeday hal codow helay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhinac kastaan ka eegaynaa. Marka Xasan Sheekh wuxuu watay Liibaan Shuluq. Ma jiraa qof Liibaan Shuluq siyaasadiisa ku qanacsanaa oo soo dhaweyntiisa ka qayb galay iyadoo aan lacag la siin?
Maya. Gabar ilaa iyo wiil, dhalinyaro ilaa iyo waayeel, lacagaa lagu qubay. Jaadka lacagta lagu shubayey markhaatiyaan ka ahay. Xisbiga Tawfiiq uu Sheekh Shaakir hogaaminayay ee deegaano dhowr ah oo Galmudug kamida booqdana, hal qof oo lacag lagu siiyey soo dhoweynta Sheekh Shaakir ma jiro. Hal qof yaa idhihi kara meeluu Liibaan Shuluq tagay oo lacag lagu qaadanaya jira? Qaar baaba Muqdisho laga soo kareeyey, qaar baa Gaalkacyo looga sii hormarinayay, qaar baa Dhuusamareeb loogu sii daadgureynayay. Diyaaraduhu cadadkooda lama xisaabi karo. Qaar baa dibadda, dalka dibaddiisa uga yimid lacagta la siinaya awgeed. $5,000 qaado, $6,000, tigidkaaga free, Muqdisho ka deg, Dhuusamareeb tag. Dadkii oo marka 5,000, 6,000, 2,000, 3,000, $3,000 ayaa lagu siinayay. Kan ugu yar $500 uu qaadanaya. Saasuu lacagta u shubaya ninkii Liibaan Shuluq ah. Haye, codayntii shacabka marka waxay ku timidaa lagu yidhi ooyooyinkii iyo carruurtii iyo aabbayaashii oo dhanba waxay u codeeyeen Liibaan Shuluq. Waa kaas, waa tabtii doorashadii Koonfur Galbeed waay oo aan biyo lagu dhaqin. Waa natiijadii Koonfur Galbeed, waa koobigii Koonfur Galbeed waay. Wax ay ka duwan tahay doorashadaas ilaa iyo hadda ma jirto. Marka hadduu Xasan Sheekh yaqaano qaabka wax loo boobo, xitaa noocan oo kale ma aha. Foolxumo waaye, noocan doorasho ma ah. Ugu yaraan waxaa fiicnayd inuu dhowr iyo 60 helo, qofka ka soo horjeedana dhowr iyo 40 la keeno. 10 cod, sideed codaa u dhaxaysa macquul, shan codaa u dhaxaysa macquul, saddex cod ugu yaraan laga dhigo dad isku dhow. Laakiin 12 iyo 62, doorashadaasi 16 jir Soomaali ah oo maanta ka dhegaysanaya Xasan Sheekh ma jirto. Waxaa fiicnayd inuu xoogaa doorashada Koonfur Galbeed iyo doorashada Galmudug xitaa uu kala duwo. Tan Hirshabeellena tan iyo mid lamidaa ka dhacaysa. Hirshabeelle waxaad maqli doontaan xisbiga Xasan Sheekh wuxuu helay dhowr iyo 70, halka xisbigii ka soo horjeeday uu helay 8. Hadda waa saas, waa koobigii Koonfur Galbeed, koobigii Galmudug ayaa lala tegayaa Hirshabeelle. Dimuqraadiyaddii lagu sheegay horta waa taas. Qabkii iyo doorashadii qof iyo cod ee dadka looga sheekaynayay, barasho wanaagsan horta noocaasay u taallaa. Waa nooca la rabo in federaalka laga dhigo, waana nooca la rabo in Xasan Sheekh Maxamuud lagu doorto. Ma la qaadan karaa? Ma la ogolaan karaa? Garsoore musharaxa weligaa maaragta garsoore maxkamadeed oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Hirshabeelle isagoo aan weli iscasilin? Siyaasadda Xasan Sheekh ay ka mid tahay waalida ah. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ahna musharax u taagan xilka madaxweyne Hirshabeelle, waa garsoore musharaxa isagoo aanan iscasilin. Baydhabo maxaan ku barannay? Guddoomiyaha baarlamanka oo aanan xilka ka degin ayaa noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Xilkiisa markuu helay kadib uu Muqdisho yimid uu iscasilay. Xasan Sheekh wuxuuna baray guddoomiyaha baarlaman oo ahna madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maantana wuxuuna barayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ahna musharax u taagan xilka maamulka Hirshabelle. Halkaasaan marayna horto. Dowladnimada uu rabo Xasan Sheekh inuuna baro 2026 horta waa noocaas. Qof nacayb ma aha, qof si gaara loo diidan yahay ma jiro, laakiin hubaal xaqiiqda dhabta ah ee dowladnimo ee maanta la rabo in adiga lagaa dhaadhiciyo waa noocaas. Xaqiiqda dowladnimo ee la rabo in lagaa dhaadhiciyo waa nooca. Berrina waxaa la rabaa in miiska lagu keeno, lagu yiraahdo dowladnimadii Soomaaliya waa tanaa, qabkii Soomaaliya waa kanaa, doorashadii dalka la qabtana waa noocan, kadibna aad adigu ku qanacdo. Halkaas in la marsiiyo natiijadii doorasho ee dalka waayahay. Bal aan aragno sida ay shacabka uga falceliyaan siyaasiyiinta.
Ilaa iyo hadda ma jiro siyaasi magac leh oo Xasan Sheekh kula tartamay maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda ma jiro siyaasi aan naqaano oo kula tartamay maamulka Galmudug. Mana jiro siyaasi u diyaara inuu kula tartamo maamulka Hirshabeelle. Waxaa iga su'aala marka, xisbiga keligiis muu tartamay? Ilaa natiijadii Koonfur Galbeed waxay u eg tahay inuu keligii tartamay. Natiijadii Galmudugna waaba u jeedaano, keligiis ayuu tartamay. Tan Hirshabeelle Xasan Sheekh keligiisuu tartamaya. Bal indha adeyga soo socda arag marka. Masiirkii ummadda Soomaaliyeed ayuu rabaa inuu keligii u tartamo marka. Kadibna lagu yidhaahdo Xasan Sheekhaa helay 99, xisbigii kale ee la tartamayana wuxuu helay 10. Kadibna lagu yidhaahdo madaxweynaha soo socda ee 5ta sano ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nooca doorasho ee Jabuuti ka dhacda waaye, waa nooca doorasho ee Uganda ka dhacda. Marka dad horey u aragtay doorashadii Uganda, tan Jabuuti, tan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayana waa taas. Suurtagal ma tahay? Soomaaliya Jabuuti oo kale maahan hadda. Soomaaliya Uganda oo kale maaha. Soomaaliya sida ay Uganda tahay maanta Soomaaliya ma aha. 100%na waa ka duwan tahay. Suurtagalna noqon mayso haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yaraan ama uu qaranka u roonaa lahaa ama uu shacabka u roonaa lahaa. Siyaasiyiinta kale waxaan dhihi lahayn raalli ahaada. Madaxweynaha qaranku u fiican yahay, dowladnimadu kor u qaadaya, midnimadu ilaalinaya, madaxweynaha shacabku u fiican yahay, naga raalli ahaadaan dhihi lahayn. Laakiin madaxweyne aan shacabka u fiicnayn, madaxweyne aan dowladnimada u fiicnayn, madaxweyne meeluu ku wanaagsan yahay ilaa hadda ay su'aali ka taagan tahay, maxay kula tahay? Ma tahay mid laga aqbali karo inuu yidhaahdo xukunka dalka ayaan mar kale ku shubanaya? Maskaxda nadiifka ah ee salka ku haysa wanaagga, su'aalaha ugu badan oo ay isweydiinayaan waa taa: maxaynu ku dooranaa Xasan Sheekh? Ma waxaan rabnaa inaanu dhulboobkii iyo qayladhaantii shacabka aragno? Ma waxaan rabnaa in uu qabuurihii la qodayey iyo dadkii la tusayay calaamadaha foosha xun? Ma waxaan rabnaa qabyaalad noo sii socota? Ma waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan tusno mustaqbal aan u wanaagsanayn una iftiimayn sidii loogu talagalay? Madaxweynuhu abaal ma leh, wanaag ma leh, dimuqraadiyad iyo dowladnimo ha sheegin. Sida loo weeraray Koonfur Galbeed oo dadkii lagu laayay qasabna lagu qabsaday, weerarkii Jubbaland iyo midkii hadda sii dhicisoobaya ee Puntland, kala geyn dad walaalo ah oo Soomaaliyeed oo cuqdad iyo qabyaalad lagu dhex beero, waa waxa uu rabo in aynu mar saddexaad aqbalno inuu madaxtooyada Villa Soomaaliya ku maamulo madaxweyne Xasan Sheekh. Adigu haddaad qabyaalad ku taageerayso ama aad isleedahay siduu doono dadka hawlaayo, waa igu tol ama waa adeer ama waa abti ama qaraabaan nahay, ogow mustaqbalka ayeeyada, mustaqbalkii awowaha, taariikhdii dalkaaga ninka maanta burburinaya qabyaalad inaad ku taageerto sharaf iyo qiimo mid ay ku leedahay ma jiro. Leefleefka Puntland waa aragteen sooma? Ra-iisul wasaarihii oo ammaanaya, madaxweynihii oo ammaanaya, Puntland oo 28 sano kadib loo hambalyaynayo. Waa maxay? Maxaa keenaya? Qofka iska dhiciya Xasan Sheekh iyo Xamza cize iyo sharafay u hayaan. Dadka ay arkaan inay ku tuma karaan waxay doonaan bay u sheegaan. Hadda waxaan daawaday daqiiqado ka hor intaanan muuqaalka duubin khudbadu xalay ka jeediyey Laascaanood. Wuxuu leeyahay mashaariic idinka ma u baahnidiin, mashaariicdii dadka la siinayay Waqooyi Bari uma baahna, idinku hal sana lay jirtaan, hal sano kadib mashruucna hal sana laguma helo. Mashruuca la siiyo maamul goboleedyada hal sano laguma helo. Micnaheedu muxuu yahay? Wax mashruuca oo Waqooyi Bari loo ogol yahay ma jiro. Xalay si cadow wuxuu ugu sheegay reer Waqooyi Bari, idinka hal sano lay joogtaan, hal sano mashaariic laguma helo, 4 sano horta gadaal u fiiriya. Markaad 4 sano oo dhiman aad gaadhaan ayaad mashaariic helaysaan. Wax loo ogol yahay Waqooyi Bari ma jiro. Ninka iska dhiciya Xasan Sheekh iyo Xamza waa qadariyaan. Ninka raalliye u noqda oo waxa doonaan ay ku sameeyaanna si xun bay u galaan. Waad aragteen sida hadda reer Waqooyi Bari loogu tumanayo.
Ma Xasan Sheekhaa wejile? Ma ra-iisul wasaare Xamsa wejile? Waa loo tegayaa, casho sharaf, qado sharaf, soo dhoweyn. Dhaqaaluhu wuxuu ka baxayaa Waqooyi Bari, mana loo ogolo $1 in ay madaxtooyadu siiso Waqooyi Bari. Meeqa lacagaa ku baxda ra-iisul wasaaraha markuu imaanayo Laascaanood? Yaa bixinaya? Shacabka reer Waqooyi Bari. Casuumaadda shacabka reer Waqooyi Bari. Damashalayntii xala dhacaysa shacabka reer Waqooyi Bari. $1 dowladdu ma ogola. Khudbadiisa daawo. Lama gaarin xilligii mashaariicda aad weydiin laheedeen reer Laascaanood. Mashaariic aad weydiinaysaan markaan maba jiraysaba, sababtoo ah hal sano mashaariic laguma helo. Dhaqan xumada Xasan Sheekh iyo Xamse tanay qayb ka tahay. Iska dhici si aad Xasan Sheekh ula noolaato. Dhagaha ka garaac sida Jubbaland iyo Puntland oo kale si aad Xasan Sheekh ula noolaato. Laakiin haddaad tirahdo waa u sacbinayaa, madaxay kaaga istaagaya. Wixii soo kordha doorashada boobka iyo qayladhaanta shacabka iyo sida looga falceliyo wixii Galmudug ka dhacay, isha ku hay daqiiqad walba YouTube-kan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.